Axmed, aad iyo aad umahadsan tahay. War naga soo gaaray xadka Soomaaliya ee la wada dalkaasi Etoobiya, deegaanka Ukur, meel lagu magacaabo Mir, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay nin islaga markaasi kamid dadka deegaanka uu qaaday webiga Shabeelle, oo xilligan, Axmedow, biyo aad u fara badan wado, sida aynu ka helayno dalkaasi Etoobiya, deegaanada kelinka sidaa naga soo gaarayo. Ninkan webiga ku dhacay ayaa lagu magacaabayay Galad, laakiin waxyaabaha ugu naxdinta badan ayaa waxay tahay ninkan webiga meedkiisa hadda laga baadigoobayo ayaa xaaskiisa la sheegayaa inay markaa ay foolanayso oo ay ku jirto xaalad aad u adag, balse dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in xaaska aan loo sheegin maadaama ay foolanayso oo ay shilkeeda uu galay, maadaama haddii loo sheegay ay dadku laga cabsi qabo in ay markaasi ay nacdo ama barsharka uu dhaco oo dhibaato horle ay soo gaarto. Marka meydkiina, sida warka aan haatan nagu soo gaaray, weli waxaa laga baadigoobayaa webiga halkuu kaga dhacay, iyadoo meyd shalay ku dhacay webigana habeenkii labaad oo xalay ku badhay, isna maanta ama galabnimadii maanta laga helay magaalada Beledweyne. Meeshuu kaga dhacay meel aan sida ugu fogeyn uu meydkii ka soo baxay oo meydkii la helay. Waana muddo 24 saac gudahood, Axmedow, webiga ilaa iyo laba qof lagu la'yahay. Xilli walbaba, Axmedow, marka la gaaro xilliga uu webiga biyaha uu keenayo ama ay fatahaadu laga cabsi qabo, ayaa inta badan waxaa dhacdaba inay biyuhu webiga ay la tagaan ilaa iyo laba ama saddex qof. Marka webiga haddana uu celinayo oo isna sidoo kale ay dadku ayagana haddana ay u dabaal tagaan ama ay ku dabaalanayaan maalmaha Khamiista, Jimcaha, sidoo kalena waxyeelo ay kasoo gaartaa carruurta iyo dadka kale aan dabaasha aqoonin. Marka waa dhacdadii labaad oo muddo 24 saac ilaa iyo laba qof oo Soomaaliyeed lagu la'yahay webiga Shabeelle, oo xilligani, Axmedow, ay biyihiisu ay aad u kacsan yihiin.
Waan garta. Marka qofkan hadda aad sheegtay ee webiga qaaday, muxuu webiga ka sameynayay? Mise waxaa la yihahdaa asigoo goobta maraya ayuu ku dhex dhacay?
Maya, Axmedow, ninkan waxaa la sheegay inuu ka shaqaynayay katarbiilada ama baalayaasha waaweyn ee carabtuurka sameeyo, balse uu sheegay inuu kululaaday, uu doonayo inuu webigu kusoo dabaasho. Saa darteedna uu markaa ninkana dabaal ugu yaqaana la yidhi, balse ajaladii ama waqtiga ayaa dhammaaday, Axmedow.
Waan garta. Marka ma keligiisii ayuu ahaa markii webiga uu qaadayay, mise dad kale la joogay oo ayagana, maxaa la yihahdaa, gurmud u sameeyey balse aanan u suurtagelin?
Dad kale markii webiga ay ninkan uu tabardhigay oo webiga ninkan inuu qaaday la arkay, ay dad badan ay webiga si ay u badbaadiyaan ay u galeen, balse laguma guulaysanin. Intii aysan gaarin ayuu ninkii macnaha uu hoos ugu libqaday biyaha. Ilaa welina waa la baadagoobaya. Webigana xilligan, Axmedow, xaaladiisa aad ayuu culustoo biyo aad u fara badan ayaa wax soo gaarayaan ee magaalada Beledweyne iyo dee tuulooyin ku dhow dhow. Waxaa la sheegayaa inay mar mar ka dambayso biyuhu webiga Shabeelle ay sare usii kacayaan, Axmed.
Waan garta. Laakiin dadka la jooga, maadaama ninka isla shaqaynayeen marxuumka hadda lagu laayahay webiga, mar haddii ay arkeen in xaaladdu ay khatar ku jirto, marka hore maxaynan garab u siinin, mise markay xaaladda adkaatay keliya ayay markaa ku xumeen?
Ninkan, Axmedow, dabaal wuu yiqiino, ma ahayn qof oo markaa dabaal aanan garanaynin, balse waxaa la filayay ninkan inuu ku dabaalanayo. Uu markaa mar uu sheegay inuu kululaaday uu ku qabaysanayo webiga, sidaa darteedna ninkan dabaal uu yiqiinay, saasaa markaa ay u gaabeen. Balse markii dambe ayaa la arkay inuu ninkan webiga ay uu tabarbeelay, uu markaa webiga walis ugu jiro inuu biyuhu ay qaadaan. Xilligii ay dadka markaa u diyaargaroobeen inay badbaadiyaan isku dayeen, hortooda uu biyihii hoos u galayba.
Waan garta. Marka gabadha waxaad sheegtay xaaskiisa ah in ay foolanaysay xilliga uu asiga webiga uu qaadayay. Haddeer miyaa loo sheegay oo lagu wargeliyey gabadha in ninkeedii halkaasi uu ku geeriyooday, lana la-yahay meedkiisa, goorta la helana laga soo saari doono? Sidaas miyay dhacday?
Axmedow, looma sheegin. Si dadka ay deegaanka ii sheegeen, welina maysan loo Ilaahay kalama keenin, weli way foolanaysaa gabadha. Balse waxaaba la diiday in warkaa ilaa xaaladda iyada ay dhinac u kala baxayso, ay dhalayso, inaan lagu wargelin inuu ninkeeda geeriyooday oo webiga uu ku jiro lala-yahay, meydkiisa la baadigoobay.
Waan garta. Marka hadda dadka reer Hiiraan maxaa waxaa lahaa, maadaama webiga biyo badan uu keenay, dad badan uu qaadayo, maamulkii iyo dadkii maxaa waxaa lahaa?
May, waxaa jirta xilligan wacyigelin fara badan ayaa marka dadku iyo carruurta weliba waxay u dara maalmaha.
Khamiista iyo Jimcaha oo carruurta dugsiyadii aysan aadin ama goobaha waxbarashada, inta badan ay webiga ay ku soo xomaan, taasoo ay dhibaatay ka soo gaarto. Balse waxaa jira wararkan faraha badan ee soo kordhaya ee dadku biyuhu ay la tegayaan ayaa waxaad moodaa inay dadku markaasi ay kuwan qaadan doonaan, iyadoo dadka loogu digayo in webiga xilligan halis uu yahay oo ay suurtagal tahay bahalada ama ay suurtagal tahay inay biyuhu ay qaadaanba.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.